Teenager horta macnihiisa haddaad taqaanaan waa taqaanaan, asxaabe. Inta commentiga iisoo qorta ee aan la hadlaaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaan ku wada salaamaya salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan. Subaxnimo wanaagsan oo sabti ayaan idin leeyahay. Teenager macnihiisa waxa waaye xaalad adag. Cunuguna mar hadduu 9 sano dhaafo wuxuu gelayaa teenager. Teenager qof cunuga marka uu noqdana waxaa layidhi 7 cunugaaga la ciyaar, 7na tarbiye. Toddobadii tarbiyeynta horta gabadheeda ku jirtaa sax. 7na waxaa layidhi cunugaaga la saaxiib. Waa 3 toddobaad, waa intuu 21 sano ka gaara. Toddobada ugu horeysa ilmaha waa la ciyaareysaa oo wax walba wuxa uu rabo isagaa madaxiisa ka soconaya, waxba kuma sameyn karta adiga. Toddobada dhexe waxa waaye toddobadii la tarbiyeynayay, xilligii salaada lagu garaacayay, xilligii ilmaha la tarbiyeynayay. Toddobada u dambeysana waxa waaye toddobadii lala saaxiibayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga marka toddobadii tarbiyeynta ay carruurteeda ku jiraan, labaduba toddobadii tarbiyeynta ay ku jiraan. Saddexdan yaryarna waxay ku jiraan toddobadii ciyaarta. Labada waaweyni toddobadii tarbiyeynta ku jiraan oo markaanoo kale waxa ay rabaan ama waxa ay baalkiyeeyaan in lala ogaado oo la tarbiyeeyo. Anigu ma diidani ka hooyo ahaan, laakiin waxaan diidanaya waxay tahay cunug yar oo hadal wax loogu sheegi karo. Hadalka cunuga hadduu diido hala tarbiyeeyo, laakiin cunug yar oo hadal wax loogu sheegi karo oo madaxa laga garaacayo, taas ayaan diiday aniga. Inta commenti iisoo qortad waxaa arkaya dhahaa hooyadaa saaxiib lama diidada, hooyadaa la saaxiib, wax badanaa qarinaysaa. Commentiga waa ku noqon kartaan, yani commentiga waxba kama falceliyo oo qofka waxba qoraal uguma soo jawaabo. Laakiin aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta hooyadiina waa la hadlay shalay galab baan helay, xilli danbaan helay, waana ismaqalnay. Cunugda ayay kursi uu korisan waad iska garanaysaa kibirkiisa iyo daradiisa. Inkastoo dee ay gabar iska tahay, gabadha markasta, gabdhuhu markasta aysan wiilashoo kale ahaayeen, laakiin midaan ka dhahaya dadka dhahayaan hooyadaabaad saaxiib lahayn, hooyadaada saaxiib la noqotid walaalka kaama dilaayo. Hooyaday macaan waaye oo kuma dhahay anaga ama waxaasaa nahay ama waxaasaa noo dhexeeya ama saas waaye. Laakiin hooyaday intay guriga joogtaa horta iska yarbo. Qof waxa waaye labada gelinba shaqeynayo, gelinka hore shaqay aadee, kan dambana shaqay aadee. Markii shaqadaas soo dhamaysa kabacdina meheraday soo mareysaa. Inta hooyo guriga joogtaa horta iska yar oo wax badan ay ka ogtaaba iska yar. Laakiin alxamdulilah shalay jimcay ahayd marka dagaalka dhacay, hooyo guriga way joogtay. Laakiin de hooyo waa waarid, anna waxaan ahay waarid. Hooyo waxaa aaminsan tahay dee like dhaqankii hore. Dhaqankii horena wuxuu ahaa ilmaha in la iska dilo, ilmaha sax iyo khaladba ilmaha in la tumo. Hooyo kalead markaa la hadlay si wanaagsan horta ilaa hadashay, laakiin waxay u tiraa gabadhaha faraha ka qaad, waa la tarbiyeynayaa, waa inay dadka maqasho, abtigeeda hadduu dilo uu kanayo. Laakiin anigu ka xabsi ahaan dee ma doonayo in gabadhaydii iyadoo wax loo sheegi karo ama aniga intii laysoo waco la dhihi karo gabadhaada saana dhacday, in la iga dilo ama la iga taabto. Mid aan doonayo maa. Midda labaad, dilowga aniga ma diidani. Hooyo hadday disho ayadaa dishay, oo xataa hadday nafta ka qabato mid aan ka hadli karo ma ahan, oo waa hooyaday. Anigaygaas ee nafteyda iyo dhiiggayga leedahay, ilmahaygana maxaad moodaabo. Okay, aabbahay sidoo kale, aabba shalay waa la hadlay, si wanaagsanuna ila hadlay. Markii dambe gabadheeda waa maqneydbo, sawiray waxba iska aada, waa ciyaal, ciyaalku markiiba waxay waa ilaawayaan. Kabacdi waa soo laabatay, ayadana waa la hadlay, si fiican wax ugu sheegay, waa la hadlay. Marka asxaabay waxaan idin leeyahay horta aniga dooraan ahay, dooradana ilmaheeda in laga taabto ma ogola. Aniga kula hadlaayo weligay ilmo walaalkay dhalay gacan uma qaadin, weligeyna ilmo walaalkay dhalay qodaxi kumuday man ku oranin, weligeyna ilmo walaalkay dhalay sas umaan fiirinin, ilqalocda kumaan fiirinin. Aniga marka waxay xanuujinayso kawaarid ahaan, de aniga ilmaha aan habarirta u ahay wax isukaya keena ma jiro, ama ilmaha anigaan eedada wax isukaya keena ma jirto, because of anigii baa waarid ah.
Laakiin meesha waxaa taalo waxa waaye waalidnimadiyaa ka baxday. Ayadii markii ciyaalku waa la kortay, wiilka hadda waa ku weynyahay, dhowr toban sano ka weynyahay, laakiin ciyaalnimadii aa ayada weli ku jirto. Wixii way isla koreen. Marka kelmad markii la dhaho kelmaday celinee. Ayakana had shalay subax marka uu dilaayay wuxuu ku dilay, maxaa aabbo u leedahay ama hooyo u leedahay cirbad ma soo qaadanay, cirbad ma soo qaadanayay oo aniga xididkan ba i xanuunaya, xalay xididkan ba laiga soo duray, xididkan wuu i bararay, xididada dhan way wada banjareen. Waa taqaanaa banjaraada u malaynaya, xididada markii oo socon waayaan cirbada geli weydo. Wixii waa ilmo yar oo dee way xanuunsanaysaa, xanuun bay dareemaysaa cirbadda. Markii sas ay tiraahday hal cirbada ciyaar dalka cirbad waa iska dhaafooyaa. Waalidkiina ay hadleen oo aaba yiri may ma dhaafaysid ee cirbadaada soo qaado, dee in gacan la saaro taasi waajibna maaha, xaqna maahan. Midda labaad, walaalaha dhexdooda hadda iyaga wax u dhexeeyaan, aniga isaga waxbaa noo dhexeeyo oo ilaa iyo intuu Hindiga kasoo noqday, Hindiga jaamacad ka dhiganaya, jaamacad Hindiga kasoo noqday, asaga iyo aniga asagii waa dee anigii idin daaraya codkiisa uu dhahayay maxay ahayd gurigan waxaa aniga amarkayga ahayn kama socdaa, waa kana. Aniga asaga dhowr jeer aan isku qaylinay, dhowr jeer aan isku dhacnay. Gabadhayda faraha iga qaad baan ku iri, hadday saxanteeda khaldanta toona shaqo a kuleda ma jirto, faraha iga qaad, anigaa dhalay, hadday wax sameynaysa aniga ayaa halkeenaya, haddii kalena faraha iga qaad. Asagu marka asoo midi midi ku taaga oo aniga igu gubaayo oo dee aniga leh maxay sas ku dhahaysaa, maxay sas u dhahaysaa, buu cunugii wuxuu kula duldhacayaa wuxuu aniga ii qabay. Realityna taasi ma ahan, oo reality waxa waaye aniga meeshii ma joogi, aniga isaga laba qof walaala aan nahay, wixii rabaana dhex mari karo, laakiin cunug yar inuu aniga colaad uu aniga ii qabo ugu taagtaagsado wax meesha yaala ma ahan. Marka wallaahi dee waad iska garan kartaan, aniga hooyaan iska ahay, intii kalaa iga maqan. Kuwan waxaan rabaa 24-ka saac inaan qadka ugu jiro. Waxaan rabaa saxda iyo khaladka fiiri. Hadda haddaanan saxda iyo khaladka usii sheegin oo gabadhii barashar layga saaro, oo waxay noqonaysaa in ay de markii 14 years soo gaarto ama 15 years soo gaarto ay tiraahdo okay, gurigan gumaysiyaanba u arkaa, waxaasaa la igu sameynaa, nin xunoo maskiina oo guriga hooyadiis briiska ka cunaaya inay meelahaas ka raacdo. Anigu taasaan diidayaa. Waxaan doonayaa gabar qurux badan, mustaqbal qurux badan leh, sharaf qurux badan leh, karaamo qurux badan leh inay meesha kasoo baxdo oo waxbarato, waqtigeeda iyo jaaniskeeda iyo waxeeda ay ka faa'iidaysato. Marka taasna inta ila fahmaysa in yar waaye. Dee waxaan idin leeyahay aniga saaka waan xanuunsan, horta faatixada isoo mara, aad baan u xanuunsanayaa wallahi. Ilaa shalay sokorteeda waa kacsan tahay, halkan bay maraysaa. Ina share gareeya, ina like gareeya, subscribe-kana dhinaceena waa dhiirigelin waaye, dhiirigelin waaye. Waa ujeedaan 451 ay sokorteeda maraysaa, 451 wax macquula maaha, aad bay sokorteeda u kacsan tahay. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya meel kastoo aad dunida caleeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantiin. Peace and love, bye.